Isla heesihii baynu sii wadanaynaa. Hees Sahra Ilays ay qaado oo la yidhaahdo May waa bishii, oo iyaduna wadaniya baa jirta. Anigu markaan heestaa dhegeysanayo dareen fara badan oo wadaniyadeed bay ii samaysaa. Waxaa filaya inay dad badanna u samayso. Heestaasi xillibaad la abuurtay, siday kuugu dhalatay, abwaan?
Heestaasi waxaanu sameeyey baan malaynayaa dhowr iyo toban sano ka hor baan sameeyey.
Waa tahay.
Laxankeeda laakiin waanu bedelay dhowr jeer, 7 jeer meelahaasaan bedelay laxankeeda.
Waan gartay.
Laakiin Allahu naxariistee Daawud Cali Masxaf ayaa laxankan iminka yaalla saaran saaray.
Allah yarxamo.
Ilaahay naxariistana ka waraabiyo isagii intii dhimatayba. Marka waa hees aad u qiimo badan, laakiin dadku ima yaqaan anigu inaan leeyahay.
Waa tahay.
Laakiin waa hees wanaagsan, waa hees sanad walba taagan, waa hees May ammaanaysaa, dhulkeena ammaanaysaa. Laxankeeda Daawud Cali Masxaf baale, tumideedana waxaa la Siidi Cali Winke.
Sida Cali Wanki. Waa tahay. Sababta barnaamijkan caawa inaan kugu soo casuuno ka dambeysay ama aanu barnaamijkayga dadka ugu badan aan kusoo casuunaaba waxa weeyaan inaanu daawadayaasha iyo isbarno abwaaniinta heesaha iyo maansooyinka qiimaha badan leh ay leeyihiin, si ay wejiyadooda u bartaan. Waayo waxaa laga yaabaa inaanu heestaa May dee muddo badan iska dhageysan jirnay anaga iyo daawadayaashuba oo cid qaadan aanan ogeyn, laakiin caawa daawadayaal fara badan ama dad badan oo reer Somaliland oo heestaasi ay macno badan u sameynaysay ayaa adigana ku baran doona. May baanu ku xigsin doonaa iyo mar kale Sahra Ilays.
Waa may bishii muran reebtaye, waa may bishii meel noogu tii, waa may bishii muran reebtaye, may waa bishii meel noogu tii. Waa maalintan Burco meeriskeed uga marag dhige, calankuna ka mudhay. Waa maalintan Burco meeriskeed uga marag dhige, calankuna ka mudhay. Waa maalintan mawlaha ilaa Rabbi magansade mahadana u naqay. Waa maalintan mawlaha ilaa Rabbi magansade mahadana u naqay. Waa maalintan kaloo malay, waa maalintan nabad meel dhigteen, waa maalintan midigta isqabsaday. Waa maalintan kaloo malay, waa maalintan nabad meel dhigteen, waa maalintan midigta isqabsaday. Waa may bishii muran reebtaye, waa may bishii meel noogu tii, waa may bishii muran reebtaye, waa may bishii meel noogu tii. Waa maalintan magacaan lahaa sharaftii maqnayd Mulkiyeen hantiyey. Waa maalintan magacaan lahaa sharaftii maqnayd mulkiyeen hantiyey. Waa maalintan nafsi maalihii xaqaygii maqnaa mulkiin hantiyey. Waa maalintan nafsi maalihii xaqaygii maqnaa mulkiin hantiyey. Waa maalintan muruqiyo codkaba, waa maalintan isku muujiyeen, waa maalintan midigta isqabsaday. Waa maalintan muruqiyo codkaba, waa maalintan isku muujiyeen, waa maalintan midigta isqabsaday.
Waa tahay, aan ka soo noqono May waa bishii iyo Sahra Ilays.
Muran reebtay.
Muran reebtay.
Sahrana si fiican bay u qaaday heestaa, runtii codkeedu meel wanaagsan buu gaadhay.
Aad iyo Meel wanaagsan buu gaadhay.
Waynu salaamayna, mar labaad baynu salaamayna.
Mar labaad baynu salaamaynaa. Waa ku socon doonaa barnaamijka oo xaggii maasooyinka ayaynu usoo noqon doonaa oo dhinacii heesaha waa kasoo noqon doonaa. Waxaynu soo qaadanaynaa gabay la yidhaahdo isaga geedkii Odaygii, geedkii odaygii.
odaygii.
Kol haddii geed iyo oday meesha la keenay, waxa weeyaan dee hawshiisu ma yara gabaygaas. Geedkii odaygii xillimaad hal abuurtay, abwaan?
Wuu dhow yahay.
Muxuu ku socdaa?
Hiba, waa kaa dhex qalle, raalli ahow. Gabaygani wuu dhow yahay. Waxaan sameeyey bishii saddexaad 13-keedii 2019-kii baan sameeyey.
Waan
Laakiin waa mala awaal jacayla.
Jacayl ah.
Ha, oo dadka dee in yar yar baa jirto oo u baahan in looga sheekeeyo jacaylka iyo qofka siduu u jecel yahay.
Aad iyo aad.
Dadka qaar baa odhan kara talo wadaadku wax buu jecel yahay, laakiin waa mala awaal.
Jacaylka laftiisuna waxaan leenahay dee da' ma lahaba.
Saasaa la yidhi. Ha, kaana waynu odhan karnaa. Gabaygan markaa malawaalkaasuu ku dhashay.
Waan gartay.
Rag badan baa ku jira oon asxaab nahay oon halka ka wada salaamaya dhammaantood. Caliseya ku jira, Weersamaa ku jira, Abees baa ku jira. Waxaa ku jira nin Sandheere la yidhaha, waxaa ku jira Rashiid Sigad nin la yidhaha, Cashaluul baa kusoo qaatay, Ifraax Ciraan kusoo qaatay,
Waa tahay.
Cabdullaahi Xasan Garey baa kusoo qaatay.
Waaba abwaaniintii oo aan mid ka maqnayn.
nin Nin Axmed Fartaag la yidhaha Gadar joogaan kusoo qaatay. Iyaga dardaaran baa siiyo, wax ka dhaha un baan idhi jacaylka.
Jacaylka wax ka dhaha.
Laakiin iyaga wax kale umaan odhan.
Waa tahay.
Geedkii odaygana malaa xaafad magaalada ku dhex taalla ayaa geed ka oli jiro, geedkaasaa odayga lagu magacaabi jiray.
Waa tahay.
Marka halkay joogtaa waa geedkaasaan leh, geedkii odayga.
Halkaas inantaasi joogtaa.
Haa.
Waa tahay.
Gabaygana waxaad ka dhex heli doontaa halkay joogto iyo isagaa kuu sheegaya.
Isagay sheegay.
Haa.
Waan gartay.
Marka waan inoo marinaya, laakiin ku luqayn mayne, sidii loo dareerin jiray ayaynu dareerinaynaa.
Ayaynu dareerinayna.
Gabayga de wuxuu wanaagsan marka lagu luqeeyo.
War.
Laakiin dareeriskaasaynu ku wadaynaa.
Waa tahay.
Wuxuu odhanayaa: in dhoweyd ba caashiqoo anuu igu abuurnaaye, afka kama tilmaamine anuu uurka ii degaye, araggana dushaydaad ka garan siduu ii addoonsadaye, urugiyo wuxuu igu hayaa arami xoog weyne, anfacaan cuniye ka tegey oo matada qowde, alleylkii ma seexdo hurdana wou abtiriyaaye, qalbigayga inantii degtaan eegayaa weli, abuurteeda wacaniyo ka helay siduu eebbaheen yidhi, waa ubad xalaaleed midaan duni ka eegtaaye, asaageed ma gaadho waa oogta waa beri, islaamnimona waa lagu korsho waa eheludiineede, amranaanta sheekh baa ku dhalay aabba khayr qaba eh, hooye aadabaa tababarto waad ka aragtaaye, arligana Hargeysay degaan beled ammaankiiye, agagaarka Siina iyo waxay galaan geedkii odaygii idil quruxsan.
Geedkii saamaleelka.
Mi geedka Faarax Nuur baa la dhahaa.
Geedka Faarax Nuur.
Haa, berigii hore la odhan jiray geedka saamaleelka, waan ka daynayna.
Waa tahay.
Agagaarka Siina iyo waxay galaan geedkii odaygee idil quruxsan, maalintaan arkaa lay amaamudaye, ililaha wadnaha sii maray, aayar hurudaayey, indhahaygu amintaani qaban, waa amuur culusee ashqaraarka quruxdeeda waa la amakaagaaye, eebadaygu taagtaa ku mudan oofta feedhahaya, cilmikii awaadhaan sidaa ina siyaado wey ima uga ilmaaday raday, kuwaan ubad kuwaan ehel wadaagnaaye, ulashada daraaddeed ayaan uma la tiicaaye, aramida xanuunkay baddaan oon la qaayibaye, Eridhaba sidiisaan kalgacal la ol reemaaye. Adshashayda inay goysay iyo baan ka biqi nolol idaylkayde. Aqal waxay ku leedahay ina calow ubocda hoosaade. Waa ii iftiin iyo ilays midani ubixi dayreede. Waa amalkii rajada muujisiyo lama ilaawaane. Miskii iyo udgoon bay ii tahoo laga uryeeyaaye. Indhadeerelaydii la sheegaye ka daran asalkii reer Suure. Awooyadeedna mala waxay galaan asxaabtii.
Waxay galaan asxaabtii.
Sharaf Sharaf ururtay bay leedahoo lagu asteeyaaye. Erey kuma dhammayn karo inaan ku ambaqaadaaye. Ilbiyele xareedoo afmeer idhanka ceegaagta. Oo cuudkuna irmaanyo wanaag isir la maalayo. Dalagana abqaal lagu wado Eebbe barakeeyey. Ku ildoogsiga sidaasaan yartani ugu qaboobaayey. Uurkiiyo waxay jiifsataa duudka adhaxdaase. Ardaayay ku leedahay jidhkiiyo oofta bidixeede. Jacayl igu adkaadaan sidaa oo awood badane. Aynigay la jiitiyo cishqigan eegga igu beermay. Ubataynta waan dayn lahaa ee way ajburayaay. Adduunyada ha gaadhiyo dhammaan ubadka guud jooga. Uumiyuhu ha sheegeen wax badan gabay odhaahdayda. Tiraabtana abwaanadu ha ambaqaadeene. Ina Daahir iyo Kamaal Waqood ha iska eegeene. Abees baa yaqaanee jacayl ha u afeef dhiga ee. Indheergaradkii Seenye Ismaaciil ubax ha saareene. Ugaaskii Sandheeriye Rashiid ha u afsaar dhiga ee. Ha odoroso inaa u Cabdaa erey yaqaan ereyga sugaane. Ha iftiisho Guuleedna waa Guuleed baa yaqaan ibaha sugaane. Axmed iyo raggii aan ogaa ha ku irshaadeene. Aftahankii Luul iyo Ifraax ha ku istareexeene. Ha ilhaamo Cabdilaahi Yara waa aqoonyahane. Hal abuuradu dhammaantood ha u ilbixiyeene. Ka adkaysan maayo jacayl way eryanayaaye. Asxaan kama mutaysane wow afduubnahaye. Allow sahal amuuraha isgalay waan asqaysnahaye. Ugaabaye waxaan ina rago warar ku soo gooyey. Balaan eegno ayaamaha socdiyo orada taariikhda.
Orada taariikhda waa tahay. Maansadaasi waxay ahayd maanse aada u cajaayib badan. Badweyn jacayl bayna dhex qaadaysay, bad tallaalayna geysay, wayna soo celisay. Hargeysiya beladadeedoo dhan geedkii wayna fadhiisisay, abwaanadii oo dhan waa soo duubtay. Dee waxba kama maqna.
Ha, way ku idil yihiin.
Waa lagu idil yahay.
Ha, dawada iyagana ka sugayna.
Dawadana iyagana ka sugaynaa. Jacaylo waa halkii ugu dambeysay. Oo waa kii Cilmi Awaaray.
Cilmi kiyaa waana sidaa inuu ina siyaado.
Inantaasina xitaa ambiyadiiba iyada quruxda iskalaan way ku abtirsataaba hadday doonto.
Indhadeeraley la sheegaya ka daran asalkii reer Suure.
Asalkii reer Suure waa tahay. Intay kugu qaadataa awaan inaad ama maanso, gabay iyo hees aad samaysaa?
Tan waxay ku qaadatay baan umalaynaya ilaa saacad bay ku qaadatay.
Ilaa saacad bay kugu qaadatay. Qaafiyadii ugu adkayd ee aad suugaan ka samaysa ama heesaad ka samaysid, maanse aad ka samaysid, gabay aad ka samaysid, xarafkii ugu adkaa keebuu ahaa?
Horta xarfaha suugaanta Soomaalidu gebigooda way wada adag yihiin. De waa si kala jilicsan baan odhan karaa. Iminka hab cusub baa jiro oona weli soo bandhigin oo aan kolley Soomaali Wiigaan kaga sheekeeyey. In xarafkan keligii socda laga guuro oo laga dhigo line walba laba xaraf ama saddex xaraf.
Waa tahay.
Heesaan xalay duubay baa jirto oo iyadu saddex xaraf wada socota. Line kasta waxay ku leedahay saddex war.
Saddex.
Sida da iyo ha iyo a ugu wada dambaysa.
Waan.
Xalay baan duubayn insha Allah.
Waan.
Habkaa cusubna wuu jiraa iyadoo laba eray lagu darayna way laba halkii lineka keliya laga soconayey in laba xaraf laga dhigaana way jirtaa.
Waa tahay.
Matalan iminka heestaan xalay duubinay waan kuu sheegi lahaa erayadeeda: hankayga adaa u doora, ha iyo da iyo a ugu dambaysa.
Waa tahay.
Hankayga adaa u doora, adaa hurdadii u diida, sidii damalkii hadheeya habeen iyo duhur u hoyda.
Habeenay duhur.
Haddaynu nidhaa sidaa suugaanta Soomaalidu sana way ku samaysmaysaa, afar bay ku samaysmaysaa laynka keliyaha. Xaraf adag qofku hadduu kol hal abuur yahay, xaraf ku adkaan karaa uu iska yaryahay.
Waa iska yaryahay oo aanu dee afareyda tirinin. Waa tahay. Markaas qolyahan erey erowgeentay ku adkaanaysaa kolley.
Cidnaba waxba ka sheegi mayno, laakiin saasay ku qurux badantay.
Qofku hadduu sugan yahan yahay. Waa tahay. Dhinacii heesaha ayaynu usoo noqonaynaa oo iyagu heesaha caawa aynu halkan ku haysanaa waa badweyno, kolley ka gayoon mayno, hase ahaatee intaynu ka gaadhno ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Hees mar dhoweydan daawaha laga soo qaaday in Axmed Aarsha qaada, gama aa ii diiday baa la idhaahdaa. Heestaa xilimaad hal abuurtay go'an?
Heestaasi iminka dhowr bilood bay jirtaa. Qaafiyadeeduna waa gabay.
Waa tahay.
Maaha hees caadiya sida maansada caadiga maaha.
Waa
Habadda gabayga way iyadu gashaa.
Ayay gashaa.
Ha, waa hees xusuus lafteeda igu leh.
Waan gartay.
Ha.
Oo saameyn ba adiga kugu leedahay.
Kolley meelaha qaar.
Waa tahay.
Laxanka waxaa le walaalkay Iskalaaji, salaamayno.
Aad baa u salaaminaa.
Ayaa leh. Cabdicasiis baa leh laxanka. Waxaa tumay baan umalaynayaa Furila, tumay baan umalaynayaa.
Waan gartay. Halkaa Furle lafahantiisa ee Axmed Arsheen.
Axmedna waan salaamayna.
Waa salaaminaa.
Axmed waan salaaminaya xirtoo dhan.
Waa tahay. Heestaasi Axmed Aarshe ee Gama Ii Diiday ayaynu mar kale bulshada la wadaagaynaa, iyo ereyadii Abwaan Qolqol iyo weliba codkii Axmed Aarshe. Mar kale daawadayaal, nala daawada.
Gadgadoonka xalimiya kama alaydiiday, gooyaan ku jiifiyo miyan hiifay gogoshayda, gurxanka iyo taahimiya gabi la soo toosay. Gadgadoonka xalimiya kama alaydiiday, gooyaan ku jiifiyo miyan dhaafay gogoshayda, gurxanka iyo taahimiya gobi la soo toosay. Gooyahayga maad soo tubteen gacal wixii joogay, makunteen sirtaydii halkay gocatay laabtaydu, jacaylkayga guuriyo cishqiga hela godkiisii. Gooyahayga maad soo tubteen gacal wixii joogay, makunteen sirtaydii halkay gocatay laabtaydu, jacaylkayga guuriyo cishqiga hela godkiisii. Fallaadhuhu igeliyo waranka geestayga haysta, iga googamuunkaygu yaal garasho waade. Fallaadhuhu igeliyo waranka geestayga haysta, iga googamuunkaygu yaal garasho waade. Goldaloladan qari lahaa gacan la taabsiiye, la garwaaqsay caashaqan gubay gubay naftaydii, gargaar baan adiga kaa rabaa gacan walaaleede. Goldaloladan qari lahaa gacan la taabsiiyey, la garwaaqsay caashaqan gubay gubay naftaydii, gargaar baan adiga kaa rabaa gacan walaaleede. Intan guudka kugu sidooy gaarasha joogtay, gaar baan adiga ku jeclahay waanad garatay, ha gufaynin xiisaha gubaya gubaya warkayga. Intan guudka kugu sidooy gaarasha joogtay, gaar baan adiga ku jeclahay waanad garatay, ha gufaynin xiisaha gubaya Urkayga. Fallaadhuhu igeliyo waranka geestayga haysta, iga googamuunkaygu yaal garashowaade. Fallaadhuhu igeliyo waranka geestayga haysta, iga googamuunkaygu yaal garashowaade.
Waa tahay, heestaasi farshaxanku ku dhammaaday ee Gama ii Diiday. In abwaankuna wuxuu inoo sheegay in isaga xusuus gaara xitaa qaybahan ay ku leedahay. Aynu markaas ma hawl yara baynu leenahay. Intaasaynu kaga soo noqonaynaa. Waxaan filayaa in badan oo idinka midi inay aada uga heleen sidaan aniguba uga helay. Heestaasi Gama ii Diiday aynu kasoo noqono oo iyaduna waxayna geysay mawjad kale. Seer Maxamed Cumar baynu isagana eegaynaa iyo heestii Soo Dhow. Waxaa la qaada baan u malaynayaa fiska heestaasi. Soo Dhawo baa la yidhaahdaa.
Soo Dhawo baa la yidhahaa.
Jacayl baa la isku soo dhaweynaya.
Jacayl bay isku soo dhaweynayaan.
Waa tahay.
Walaa 2 sano ka hor baan malaynaya inay ahayd.
Ayay ahayd.
Ha, marka laxankan anigaa leh, badda dhaantada weeye.
Waan gartay.
Muusigana Sida Calwinki baa leh.
Sida Alwanka baa leh. Markaasi iyadana Soo Dhawo baa la yidhahdaa.
Ha, Soo Dhawo baa la.
Waa tahay, daawadayaashana ku soo dhawaada.
Soo dhawaada leenahay.
Ayaynu leenahay iyagana oo nala daawada.
Sida dhidibka tiri dhereriyo laxad loo dhameeyey, qurux loo dhashay. Sida dhidibka tiri dhereriyo laxad loo dhameeyey, qurux loo dhashay. Leha midabka iyo dhexda madagaba jacayligu dhashoodan kula dhacsanahay. Leha midabka iyo dhexda madagaba jacayligu dhashoodan kula dhacsanahay. Haygu dheelin oo haygu dhibin kalgacalkeye, aan dhammaysane una soo dhowo. Haygu dheelin oo haygu dhibin kalgacalkeye, aan dhammaysane una soo dhowo.
Siduu yahay dhimbiil amba igu dhagyo, dhidib horayaan dhigu ku noqdaa. Siduu yahay dhimbiil amba igu dhagyo, dhidib horayaan dhigu ku noqdaa. Halka loo dhintiyo halistow dhacyo, idhamee cishqigu waanaad dhaadan tahay. Halka loo dhintiyo halistow dhacyo, haydhamee cishqigu waanaad dhaadan tahay. Daya nuuriyo kuma dhibi karo, ana ku dhigmee waan dhammaynaynaa. Daya nuuriyo kuma dhibi karo, ana ku dhigmee waan dhammaynaynaa.
Meelu dhibici heliyo dhulo cagar lebad iga dhigan taho dhayaha ku jecel. Meelu dhibici heliyo dhulo cagar lebad iga dhigan taho dhayaha ku jecel. Dhudi aragsanay waxaan daar ku marayaa midaan kula dhigaba inindhaaya qaban. Dhudi Aragsanay waxaan dhaar ku marayaa midaan kula dhigaba inan dhaaya qaban. Haygu dheelino, haygu dhibin kalgacalkeeye, aan dhammaysane una soo dhowo. Haygu dheelino, haygu dhibin kalgacalkeeye, aan dhammaysane una soo dhowo.
Sidoobadan dhalay dharar iyo habeen yaa ku dhowrta oo dhabta kugu qabsada. Sidoobadan dhalay dharar iyo habeen yaa ku dhowrta oo dhabta kugu qabsada. Dhaxdiyaha maruun dhego ku noqdo, dhadha nololahiyo reer wada dhista. Dhaxdiyaha maruun dhego ku noqdo, dhadha nololahiyo reer wada dhista. Daya nuuriyo kuma dhibi karo, ana ku dhigmee waan dhammaynaynaa. Daya nuuriyo kuma dhibi karo, ana ku dhigmee waan dhammaynaynaa.
Haygu dheelino, haygu dhibin kalgacalkeeye, aan dhammaysane una soo dhowo.
Daya nuuriyo kuma dhibi karo, ana ku dhigmee waan dhammaynaynaa.
Waa tahay Seer Maxamuud Cumar iyo Fiska iyo heestii Soo Dhawow iyo ereyadii Abwaan Qolqol oo caawa barnaamijka marti ku ah ayaynu iyadana intaasi kaga imanaynaa. Ka rogo haddana saar baynu leenahay, hadba dhinac baynu ka milicsanaynaa, fari kama qodna barnaamijka. Waxaynu leenahay hanaga kaakicina. Dhinaca gabayada iyo maansooyinka ayaynu mar kale ku noqonaynaa. Xilli baa la galay ayaan jeclaan lahaa inaynu kusii xijino.
Xilli baa la galay, muraadaynu xidhanayna isagana.
Waa tahay.
Xilli baa la galay waa 2016-kii, sida warqadda ku qoran aad arkayso.
Dadkana waxaan leenahay beelashaa loo xidho.
Beelashaa loo xidho. Waxay ka sheekaysaa dadka imika nool Soomaalida meel kastaba ha joogay iyo siday isu bedeleen, iyo dee isma wada bedelina kuwa dee intooda isbedeshay ayay ka hadlaysaa.
intooda Hay.
Meelo badanna way gacan togaalinaysaa.
Waan gartay.
Marka xilli baa la galay baa la yidhaha. Xilli baa la galay xumihii wanaag wuxuu siibtay oo xurmadii yar tahay. Xilli baa la galay sharaf iyo xaqdhowr la xaalayninoo xayihii gedmaday. Xilli baa la galay ninkii xoog lahaa xaabada shitoo danyar xeel ku dilo. Xilli baa la galay runtii xaadhantoo xakamaysantoo beentu xaasil tahay.
Beentu xaasil.
Xilli baa la galay xiqdi iyo naci xero lagu shubtoo la xanaaniyaa.
La xanaaniyo.
Xilli baa la galay xaq qofkii wadaba lagu xoomo oo xujo lagu hubsado. Xilli baa la galay la xafiiltamo wax maxeeriyuhu xaragada ka tago. Xilli baa la galay xusulduub naxliga loo xaydan yoo gobonimo la xaday. Xilli baa la galay xeryihii ibliis xadka laga guro shaydaan loo xarigo. Xilli baa la galay sida xoolihii la xayiishtamo xaalufdaaq la yahay. Xilli baa la galay dadku xeerka dhaqan iyo dadku xeerka dhaqan iyo xarafka diin ka xijaabtameen. Xilli baa la galay garashadii xortii xayn wareegsantoon waxba laga xishoon. Xilli baa la galay aqoontii xarkiyo garka lagu xidhoo xaska loola kacay. Xilli baa la galay waxa loo xushiyo waxa loo xushaa isxambaarsan yiin. Xilli baa la galay xasabiyo tolnimo xawd lala dhaco lagu riday xabaal. Xilli baa la galay geesiga xajiin xabag lagu nabo ceeb loo xawilo. Xilli baa la galay marwaxiisa weyn xarxariiqa ficil goombaari xagataa. Xilli baa la galay gaari xero qurxoon baali xaydataa dan xanta daba sidaa. Xilli baa la galay xag kastoo la dayo dadku ay xamsow xagaldaacsan yihiin. Xilli baa la galay xeer ilaaliyo xaakin meel haya xaraquuto yahay.
Xaraquuto yahay.
Xilli baa la galay musuqii xafiis xero loo furto kuwa xaabsadana xariif lagu yidhaa. Xilli baa la galay ubadkii xaqdhowr xurmo waalidnimo ka xigsaday habaar. Xilli baa la galay raggii xaamidow xamilkuu lahaa ka xisaab dhigeen. Xilli baa la galay xusuus aakhiriyo xilliyada dambaba xiska laga masaxay. Xilli baa la galay dadku xeer qabtiyo xaal laga tago xididada la shido. Xilli baa la galay dadku kala xantoo xuuraanka nacab xasid kala dhex galay.
Xilli baa la galay xiisihii gayaan la xagaafay oo guur lagu xasilin. Xilli baa la galay sheekhii xadiis naxaafidaba xagjir loo eryado. Xilli baa la galay xabiibkaad rabtaa, xabiibkaad rabtiyo kaad u xeebataa xumaantaada jiro. Xilli baa la galay gaalka xaaduqii muslimkala xadoo go'aansaday xasuuq. Xilli baa la galay xawli duulayo sida laydh xagaa sanadkii xuf yahay. Xilli baa la galay xeerbeegti iyo guddi xaajo gudan dabar lagu xidhaa. Xilli baa la galay xaka koobsanoo xaragadii gubeed xeru dhalinyar yahay. Xilli baa la galay suldaan xiiri iyo ugaas xayin wataa dadka xiijiyo xilkii loo idmaday meel kale la xulay. Xilli baa la galay xaashee naflihii sida xoorka iyo xumbadii gurow laga xaday miligii. Xilli baa la galay taajir xoogsadaa xaalayn dadkoo sida xuurta liqo. Xilli baa la galay danyaraha xajiin xulad lagu shidoo laga nuuga xidid. Xilli baa la galay xuquuqdii shacbiga xuud qaatay oo xeebaha shishiyo duburuu la xulay. Xilli baa la galay xaawalay shirkiyo tala xaadirtoo waayaha xaniban xigmad laga degsado. Afartaa xusuus kugu soo xidho xarafkeeda idhi, mid kalena Xuseen aanu xero dhigay xiska maanka geli. Xujo iyo layaab xulafaysiya xilliyada wakhtiga xoodaamiyo xodxodana ku wada. Anna waxaan xigaal xaashidan qoriyo qalinka u xigsaday inaan qoro xogtiiyo xaqiiqada jirtoon xay nool ka dhigo. Waxaa xaajo maqan xogteed laga helaa xaal waraysi iyo xeel iyo dadaal. Xayatuur dadkani xawaaree fogaa xushmadaana qiin xuduudkiisii dhaaf ka xijaabayoo xuub caaro xidhay way xaya dhigteen hiddihii xariyo xayaabaa kortoo laga xiisa guur. Murtidana Xuseen waxaan kuugu xidhay xakiibow ilaah way dhan xiirantee badbaadaan xigsaday.
Badbaadaan xigsaday. Dunidiiba waa dhan xiiran tahay. Waa tahay, waxba kama tegin abwaan maansadaas. Waa dunidiiyo aad dee warqad ku soo qorto un.
Waxay imika jiro Wixii imika jiro.
Ha, waa dunidiiyo soo koobtay.
Waxaan sheegay inaad igu dafaraysa.
Ma waxba kugu dafiri maayo. Waanigaa kule waa dunidiiyo soo koobtay waxaa ka jira. Maansadaasi xilli ayay ku koobnaayeen ama gabaygaasi xilli baa la galay ayay ku koobnaayeen.
Ha, xilli baa la galay,
Waa tahay, xaggii heesahaynu ayaynu ka bilaabi doonaa. Nimco Dareen iyo Daahir Yuusuf ku leexaysaa la yidhaa iyagana.
Ha, kulle haysa la yidhaa waa heesta ugu dambaysa heesahan Kulle haysa laabta, kulle haysa qalbiga.
Ku leexaysa caashaqa iyaguna. Qalbiga ku leexayso, marka iyaguna waa jacaylo. Waa tahay. Inta aynan heestaasi gudagelin abwaan, ma jiraan qisooyin intoo lagula yimaado lagu yidhaahdo qisadaasay ku dhacday, taasay ku dhacday, taasay ku dhacday, taa iiga samey oo aad ka samaysay?
Waa jiraan, ha, waa la helaya, waa la helaya.
Waa la helaya.
Dadka dee amaha kugu dhawaado asxaab dhow ha ahaadaan ama qof dee lagu soo tilmaamayba ha ahaadaan.
Qaar badan baanu kusoo tilmaami doonaa anaguna.
Way jiraan.
Waa tahay.
Way jiraan.
Annaga lafahanteedana dareenana kuusoo gudbin doonaa haddaan doono.
Way jiraan.
Way jiraan. Heestaasi Nimco Dareen iyo Daahir Yuusuf ku leexayso ayaynu iyadana daawadayaasha ugu xigsiin doonaa. Ku leexayso aynu nidhaahno markale daawadayaasha haddana la daawada.
Helyalo, hobo, helyalo, helyalo, hobo, helyalo, helyalo, hobo, helyalo, helyalo, hobo, helyalo. Labadii jacayl kulli xaadsadii yagoo isku ladhan laabtay sufura. Labadii jacayl kulli xaadsadii yagoo isu ladhan laabtay sufura. Lur kastoy nafluhu kulli qaamiyan lama liiciyu lama luudin karo, luudin karo. Lur kastoy nafluhu kulli qaamiyan lama liiciyu lama luudin karo, luudin karo. Lubigiyo adaaladaney laga kula jeclahay ladani labtaynaad digtee ladaney ku leexayso keli ladani ladani.
Labadii jacayl lubigood degee laqabtooyadiyo laabtay isu fura isu fura.
Jacayl lubigo degee laqantooyadiyo laabta isu furaa xasiloolamaalishanka dheer warmaha ulisa ma la ciifin karo. Xasiloolamaalishanka dheer warmaha ulisa ma la ciifin karo. Lubigiyo adaaladano laga kula jeclahay ladano labta inaad degtee ladano ku leexaysa keli ladano ladano.
Labadii jacayl loolooliyey yagoo isu ladhan laabtay sufuraa. Labadii jacayl loolooliyey yagoo isu ladhan laabtay sufuraa. Nacab liidayaa libtaayood kama lalin karo malulman abi. Nacab liidayaa libtaayoho kama lalin karo malulmaan abi. Lubbigiyo adaaladane laga kula jeclahay ladani labta inaad degtee ladani ku leexayso keli ladani ladani.
Lab waxaa jiraba kaga leexdayo labxadaad ku taal ka likaysan tahay. Lab waxaa jiraba kaga leexdayo labxadaad ku taal ka likaysan tahay. Laxabkii jidhkiyo waxaday lafdhaba cada kugu ledihii ma liidin karo. Laxabkii jidhkiyo waxaday lafdhaba cada kugu ledihii ma liidin karo. Lubigiyo adaaladano laga kula jeclahay ladano labta inaad degtee ladano ku leexaysa keli ladano ladano.
Lubbigiyo adaaladane laga kula jeclahay ladani labta inaad degtee ladani ku leexayso keli ladani ladani.
Lubigiyo adaaladano laga kula jeclahay ladano labta inaad degtee ladano ku leexaysa keli ladano ladano. Lubigiyo adaaladano laga kula jeclahay ladano
labta inaad degtee ladani ku leexayso keli ladani ladani.
Waa tahay Nimco Dareen iyo Daahir Yuusuf iyo heestii ku leexayso ayaynu intaasi iyadana kaga iman doonaa. Heesaha aynu caawa halkan idinku soo bandhigayno barnaamijka Hidda iyo Hal Abuur ee Abwaan Qolqol iska leeyahay iyo maansooyinkuma kala dhacaan. Waxaan filayaa inaydan waxaa diidaan aanan halkan caawa idinku hayn oo dhammaantood waxaan kala dhacayn aan caawa halkan idinku soo bandhigayno. Aad buu mahadsan yahay abwaanku waktigu annaka iyo idinkaba idin soo siiyey, waayo waktigu annaga na soo siiyey idinka idin soo siiyey idinkoo daawadayaashii ah ayaa aada uga muhiimsan. Waa tahay waadig yidhi heesahaynu daawadayaasha aynu u wadaynaa. Aniise iyo inanta Aniise iyadana la yidhaahdo fanaanada Aniise.
Aniise Darmaanta la yidhaahdo, waynu salaamayna iyadana.
Ha, waa Aniise Darmaanta, heesta Casharo.
Casharo waxay ka warantaa waayaha adduunkay ka warantaa Iyo inaanad isdhiibin.
Ayay iyadana ka warramaysaa. Waa tahay.
Oo haddaad dee isdhiibto Waayaha inaad isdhiibto maaha.
waayaha isu dhiibin. Waa tahay.
Marka waayahaasay ka warramaysaa.
Is adkee bay leedahay.
Ha, dhinacna jecel bay kama teshaa.
Dhinacna jacayl bay kama jiraysa, marka hala is adkeeyo.
Laakiin jecel bay isku biyo shubataa.
Jacayl bay isugu biyo.
Ama qofka kol doonta iska adkee, ama waayaa iska adkee, ama qof iska adkee.
Ama qof iska adkee.
Ha isdhiibin.
Waa ha isdhiibin. Qofka laftiisu waayaha adduunka kusoo marayo unbuu qayb ka yahay.
Iyo iska adkee.
Marka waa iska adkee. Mar kale ayaynu biis leenahay oo aynu injineerka leenahay dhinacii heesaha. Bal Aniisa Darmaanta iyo heestaasi Casharo, mar kale annaga iyo daawadayaashuba aanu wada daawano.
Haddii cimri ku dibdhigo, cibaaro ku dhaaftayo, nolosha cashara ku jira, oohee, cashara ku jira, aqaliga lagu kaydsadaa. Haddii cimri ku dibdhigo, cibaaro ku dhaaftayo, nolosha cashara ku jira, oohee, cashara ku jira, aqaliga lagu kaydsadaa. Wuxuu calaf ka kaxeeyo, caloosha ka goylow, wuxuu calaf ka kaxeeyo, caloosha ka goylow, kalana ceeryoon ha gelin, calaacalka guudilow. Wuxuu calaf ka kaxeeyo, caloosha ka goylow, wuxuu calaf ka kaxeeyo, caloosha ka goylow, kalana ceeryoon ha gelin, calaacalka guudilow. Cishqigan ka gabalsadee, cadaawuhu soo dhex galaye, cadilka ee baarke, samirka cindigaaga geli, samirka cindigaaga geli. Cishqigan ka gabalsadee, cadaawuhu soo dhex galaye, cadilka ee baarke, samirka cindigaaga geli, samirka cindigaaga geli. Acugan waayaha cakiran, nolosha ku caraabi guul, waraabaha kanciyey iyaan colay, midkii ciyaba karo. Acugan waayaha cakiran, nolosha ku caraabi guul, waraabaha kanciyey iyaan colay, midkii ciyaba karo. Colbaa jira raadka gura ee Sahanka celalyada u diro. Cishqigan kaa gabalsadee cadaawuhu soo dhex galay cadilka ee baarke samirka cindigaaga geli, samirka cindigaaga geli. Cishqigan kaa gabalsadee cadaawuhu soo dhex galay cadilka ee baarke samirka cindigaaga geli, samirka cindigaaga geli.
Aniise Darmaanta ayaynu intaasi iyadana kaga imanaynaa iyo heestii casharo. In badanoo dee casharada waayuhu haystaan, waxaan filayaa caawa inay ka faa'iidaysteen heestaasi.